Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan, ayaa dhaqaale gaadhsiiyey dadkii walaalaha ahaa ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Waxaana dadkaasi walaalaha ee dhowaan dagaalku dhex maray oo hadda goob isku mida lagu dabiibayo markii ugu horraysay la hadleen telefishinka caalamiga Star, waxaanay dagaalkaasi ku eedeeyeen inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin ayna magacooga sheegin.
Waxaan farayaa cid isu keeni dhaantaa ma jirto. Waxaan farayaa in aynu walaalanahay oo aynu isku talo lahay, isku dannahay, ehel lahay, islaam nahay. Dadka mas-uuliyiinta ee dagaalka dabada kasii riixayo, waxaan idin farayaa inaad dadka masaakiinta aad ka daysaan siyaasaddana u adeegsanayseen aan macnaha lahayn.
Dowladdu inay tagto waddankii wax ka jireen, ay u gurmato, gacanteeda iyo awood dowladeed wax lagaga qabto. Oran lahaa inay dib isugu laabtaan, caqligooda ka shaqaysiiyaan. Xabad xal maaha, nin baa ku dhinta nina kuma dhasho.
Waxaa dowladda bay ka cabsanaysaa maarata bini'aadamku haddii usan cabsanayn dee dowladda waxba ma qaban karto, dadka waxba ma qabsan karo.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxa uu dadkaasi walaalaha ee iyagu dhowaan isdhaawacay uu mid mid gacantiisa ku siiyey dhaqaalahaasi xisbigu maanta gaadhsiiyey.
Dhaawacoodii halka dhakhtarka jiifa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ku dagaalamay aagga inay nabadda qaataan oo walaalnimo ku wada noolaadaan, oo ay wadad walaalaa oo bil Ramadaan laysa saamaxo, la iswada cafiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa ciddii wax tari karta dadka halkaa jiifa dhaawaca ah inay ka qayb qaataan oo ay wax taraan. Xukuumaddii cid aanay ku hadlaynin qof qof wixii waa sadaqada, sadaqada loo geysto.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu ka dayriyey xaaladda guud ee hadda ku sugan tahay Somaliland.
Intaa waxaan u dhaafayaa, runtii Somaliland maanta waxay maraysaa meel aada u fiican dhinac marka la eego xagga shacbiga, laakiin xagga xukuumadda waxaad moodaa inay maalintii ugu khatar badnayd ay tahay. Runtii Somaliland doorashooyin baa soo socda, diiwaangelin baa hadda la wadaa. Hadda waxaanu gelaynaa gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo toddobada maxay goobood ee waqooyiga sidii ay ballantu ahayd. Waxaan xukuumadda Somaliland ku celcelinaynaa komishanku wax walba uu dhammaystiray, wax ka dhiman ma jiro. Waxaa xaggay wax ka liigayaan ee dabada laga hayaa waxa weeye waa xagga xukuumadda. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa in gobollada Sool iyo Sanaag, weliba Sanaag Bari aan idhaahdo, iyo Xaysimo iyo Buuhoodlaba inay xil gaara iska saaraan oo hawshu ay ka badan tahay hawshii gobollada kale. Waa meel, waa waddan, maxaan ku idhaha, waa gobollo hadda uuna ugu horreyso diiwaangelinta. Marka waxaan jecelahay in miisaan badan xukuumaddu ay saarto. Komishanku hawshiisii uu ka soo baxay, halka imika wax ka liigayaan waa wax xukuumadda. Xukuumadda waxaan jecelahay inay baraarugto oo ay xilkeeda gudato. Ta kale, gobolladaas diiwaangelinta waxay u gelayaan waxa weeye inay xildhibaanadooda la soo baxaan, inay xildhibaanadooda doortaan, inay helaan ummad matasha. Waxay dadkaasi ka baxayaan dadkii suuqa Hargeysa laga qori jiray oo qofkii la dowla la geyn jiray. Waxay u diyaar garoobeen inay ummadooda ay kala mid noqdaan ummadda reer Somaliland oo ay wixii ay arrine ay leeyihiin dad matala ay soo doortaan. Waxaan jecelahay xukuumadda Somaliland inay arrintaasi ay ku garab gasho. Xisbiga Waddanna wuxuu diyaar u yahay doorashooyinkii xilligii ummaddan ay ku ballantay maxkamadda sare xukuntay in labadii doorashaba sidoodii loo qabto.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.